Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Axmed Madoobe kala wareegtay 1000 askari oo weliba beeshiisa ah, qalabaysayna oo hubkii ugu dambeeyay gacanta ka saartay, isagana kula dagaalamaysa. Muuqaalkan waxaan idinkugu hayaa Axmed Madoobe oo ay kasoo xirantay waddo uu ku samaystay saddex guuto oo ciidan ah, isla markaana ah kuwa dowladda Soomaaliya kusoo jibiyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Birjeex haddii aad maqashid, guutadii labaad ee Birjeex waa lala wareegay, ama gurmad qaran u bixi ama abris u bixi, hadba waxaa doonta u bixiye, waa lala wareegay. Muuqaalkan waxaa ku ogaa doontaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyin waaweyn qaadi doono saacadaha soo aadan. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada, habeen wanaagsan saaxiib. Balcaaw waxaa sii baxayso Sabti, waxaana soo gelaysa Axad. Taariikhda miladiguna waxay ku beegan tahay 4-ta bisha afraad 2026-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegtay 1000 askari oo u dhashay beesha Ogaadeen oo doonayay inay Madaxweyne Axmed Madoobe ku biiraan maamulkiisa si ay u difaacaan. Qorshahan waxaa ka dambeeyey oo arrintan soo wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe sanad walba waxa uu heli jiray ugu yaraan 400 ama 500 ama 300 ugu yaraan oo wiilal ah oo Ogaadeen kasoo tallaabo oo Liyu booliiska ka yimaado qaarkood, qaarna caadi Jigjiga iyo magaalooyin kale dowladdeegaanka Soomaalida ka yimaado, kuwaas oo Jubbaland isku dhiibi jiray, kadibna ciidan qoro jiray. Axmed Madoobe ragga Kismaayo ku hayo waa Ogaadeenkaasi dhanka dowlad deegaanka ka yimaado oo aadka u tirada badan, qaarkoodna Liyu booliiska kasoo baxaan, maadaama hadda Liyu booliiska la burburinayo oo Etoobiya ay aada ciidankii Liyu booliiska oo qiimaha badnaa dhinac shacab way dhibaateen, laakiin dhinaca kale marka laga eego waxay ciidan deegaanka Soomaalida ah haddii lacag lagu gadaro inay difaacan laga rajo qabay. Abiy Axmed ciidankaasi burburiyey. Marka waxay bilaabeen ciidankii inay Soomaalida intay kala soo galaan, maadaama ay Jigjiga ay isxigaan Kismaayo, Kismaayo badan isku dhiibi jireen. Axmed Madoobe ciidankii uu aruuriyey waxa uu bixiyey Abras, waxa uu ka dhigay guuto, wuu soo xiray. Mar kale kuwo kala yimid waxaa loo bixiyey Afmeer, waa la soo xiray. Kuwo kala yimid waxaa loo bixiyey Birjeex, kuwii Buulaxaji cashirka ka dhigayay. Hadda kuwo kala joogo oo markaas tababar loo xirayay. Tani markii lagu soo jabay magaaladii ahayd Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, Axmed Madoobe waxaa la ogaaday cidda uu ku tashanayo inay tahay ciidankan Liyu booliiska ah ee dhanka dowlad deegaanka ka imaanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo guud ahaan dowladduba waxay qaateen go-aan ah sidii raggaasi meesha ay Jubbaland usoo marayaan looga hor istaagi lahaa oo iyaga loo aruurin lahaa, kadibna ciidan looga dhigi lahaa. Dowladda ciidankaasi way aruursay, banaanka Dhuusamareeb xere ku taala la isugu geeyay, sida hadba meel toban toban iyo shan shan loogu keenayay. 1000 ayaa afka laga xiray, waa tababara loo furay, tababarkii waa uu soo gabagaboobay. Hadda dhowaan ayaa markaas ciidankaas tababarka si rasmi ah loogu soo xiri doonaa. Waa 1000 askari oo dhammaantood ah Ogaadeen, beesha Ogaadeen ee Soomaalida qiimaha badan, haddana tababar loo soo xiray. Laba diyaaradood oo maanta ka baxday magaalada Muqdisho ayaa Dhuusamareeb ka degtay. Waxa ay sideen 1000 askari. 1000-kaas askari ee tababarka loo soo xiray, qoryahoodii oo 1000 ah iyo dheeraad oo saraakiisha ama qoriga cilidoob ama waxyaabahaas kale wixii kale isbeer ahaan loo isticmaali lahaa. 1000-kaas askari kunkoodii quran, kunkoodii qori waxaa la geeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidankaas waa ciidan awood badan, weliba ciidan xul ah waa dhammaantood, oo markaasi si weyn meeshay u galaan wax badan ka keeni karaya. Qaarkoodna mar labaad ay tababar la geliyo oo waa Liyu Police, way tababarnaan, iyagaaba jabhad socoto ahayo, intaasoo kilomitir safar dhulkaa ku mari jiro, wixii la ogaa sameyn jiray. Liyu Police maanta isku sheegi mayno. Ciidankaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya usoo gacan galay waana cashirkii laga bartay jabkii Raaskambooni gobolka Jubbada Hoose. Dowladduna waxay doonaysaa ciidankan inaysan dayicin oo ay ku shar tagto oo ay ku duulaan tagto oo ay weliba ku xoreyso deegaano badan oo hadda dalka ka mid ah, sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Weliba wararku waxay sheegayaan ciidankan in si gaar ah xoog ay u saari doonaan hadda Puntland, maadaama ay tahay Puntland meesha u dhow. Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo way furan tahay, Gaalkacyo ilaa Boosaaso way furan tahay, Boosaaso ilaa Garowna way furan tahay. Waa waddo dheer oo isku furan oo si caadi ah loo isticmaali karayo. Hadda Boosaaso culeys badana ka jira ciidanka BSF ta ee halkaasi joogto, dowladda Soomaaliya ka mushaar qaataan dad badan oo ciidankaasi xogahooda hayo oo dowladda Soomaaliya taageersan oo Deni kasoo horjeeda way diidaan. Hadda Deni wuxuu la kulmayaa mucaaradada xoogan, beelihii Puntland dhexdooda ahna xoogaa way sirahayaan, maamulkiisana aad baa runtii loo dhaliilaa oo waxaa lagu eedeeyay inuu yahay nin fiirinaya oo keliya kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya.
Oo shaqadii hoose ee Puntland gudaheeda ahaa inuu aada u dayacay ayay ku eedeeyaan dadka reer Puntland ee maamulkan markaasi deegaanada uu ka arrimiya joogo, si aad ahna xogtiisa ula soconayo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa leeyahay ciidankii Axmed Madoobe hadda intii u joogtay ayuu isku cesho karaa, laakiin sidii hore oo waalid ahayd ciidamo liyo booliis ama kuwa dowlad deegaanka ka yimaada oo xad dhaaf ah ma heli doono. Kismaayo waa ogtiin, saa ka wareysaan, waa meel go'doon yaro ah oo aan aada loo gelgeli karin, aadna looga soo bixi karin. Weliba Kismaayo qofka galaya damiin ayuu ku galaya, oo qof aan la garanaynin Kismaayo inuu galo iska dhaafa xataa ma sii joogi karayo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin culculus. Waxa uu magacaabi doonaa guddoomiyaal gobol, sida Galmudug oo kale. Gobolka Mudug waxa uu magacaabi doonaa guddoomiye, gobolka Galguduud wuxuu u magacaabi doonaa guddoomiye, taliyo booliis ayaa la magacaabi doonaa. Sidoo kale saraakiisha militarigana dabcan isbedelo in lagu sameeyo waa suurtagal. Sidoo kale gobolka ama maamulka Hirshabelle sidaasoo kale loo magacaabi doonaa guddoomiye gobol Hiiraan ah iyo guddoomiye gobol oo dabcan Shabeelle Dhexe ayaa la magacaabi doonaa, sida wararka soo baxay ay sheegayaan. Dowladda waxay meesha ka saareysaa awooddii tirada badneed ee maamuladaasi, laakiin iyaguba hadda way ogyihiin wax dagaal ah arrintaasi kama geli karayaan, oo waxay ku qasban yihiin in mas-uuliyiinta ay la shaqeeyaan ama inay banaanka usoo baxaan oo ay yidhaahdaan dowladda Soomaaliya way nagu soo duushay, inagana dagaal ayaan la gelaynaa, oo la ogyahay halka uu ku dambeyn karayo. Dhinaca Jubbaland sidoo kale in loo magacaabo guddoomiyaal iyagana waa suurtagal. Halka meel ay badbaadi doonto waa Waqooyi Bari, oo hadda iyadoo madaxtinimadeeda markaasi dhowaan un la doorto oo sharciyad buuxda ayuu dabcan madaxweynahaas haystaa, laakiin isaga qudhiisa waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya qalad ayay ku gashay. Dowladda markii ay dastuurkan wax ka bedeleysay iyo doorashadii Waqooyi Bari waxaa dambeysay doorashadii Waqooyi Bari ayaa dambeysay. Taas ayaa saaxiibal dadka qaarkiis ay walaac ka muujiyeen. Saaxiibal oo ku baysan daawashada muuqaalkeena, mar kale waxaan xasuusinaa barta YouTube subscribe saar si aysan ku dhaafin muuqaaladan dambe. Nabadgelyo.
Laakiin duqa Axmed wax laga haya ma jiraan isaga. Buundada wax ku saabsan degmada Ceelwaq wax tagay ma leedihin adinka? Wax tagay degmada Ceelwaq ma leedihin? Xafiiskan oo kale xitaa kama furno hadda fadhin. Anigaa tegey hool ku yaalla saldhigga degmada dhexdeeda, hool ku dhex yaalla yaa markii loo baahda arrimo noocaas oo kale lagu shiraa. Wallaahi inaysan lahayn xarun degmo oysan ka dhisnayn. Meeqaa sano Axmed maamulaha ya maxaa marka Axmed dadka Axmed nagu waalaya aw ya keligeed buu duqa ka haystay. Maxaa gobol yidhaha? Yaa Ceelwaq kala wareeg? Ceelwaq yaa kala wareeg? Sheeg. Maalinka la qabtay maanta Axmed baa maamul Ceelwaq soo arkay. Nima yow daa Ilahay taqaanaan Axmed hanugu waalin annaga. Ya xildhibaanadiin xaggee la geeya lagu soo doortay? Soo Ceelwaq maahayn? Xerada ciidanka dhexdeeda eelboor baa loo dhistay. Horta eelboor baa waxaa loo dhisay in xildhibaanada la geeyo. Hool baa meel laga dhisay, hoolka waa buubay. Hadda anaa soo arka, hoolka waa buubay. Waxaa qaatay baal hoolkaan lagu doortay baa layidhi. Diyaaraddii ka soo degeen inta geedka hoosta la fadhiisanayay, mid baa la gelinaya, mid baa ciidanka doortayna waxaa laga keenay Kismaayo yaa laga soo diyaarad. Laba diyaaradood bay ahayn oo la keenay. Wallaahi qof deegaankaas jooga xitaa inuusan cod ku lahayn. Kuwa ciidanka meesha deganaa ilaaladii xitaa ayaga ma ahayn, kuwa fadhiyo gacmaha taagahayna ma ahayn ayaga. Halkii aad ba u fahanteen baa u male. Eelaboorkii markii lagu dadka la samaystay oo shahaadooyinkii wixii la siinaa la siiyo, meesha lagu soo sawirtay, in lagu sawirtay muhiimadeed meel gede ka mid ah marka lagu soo sawirtay oo diyaaradii kaceen, waa la xabaalay eelaboorka. Dib baa loo xabaalay, ciid baa lagu shubay, dhagxaan baa lagu aasay. Wakaa ragga deegaanka yaqaan.